Ugu dambeeyana dabashana qiimaha badan, hadeertana dagaalkii Bariga Dhexe ka soconayay waxa uu ku biirtay ururka Xisbillaahi. Dagaal aada u culus ayaana qarxay oo u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbillah, kadib markii Xisbillah ay go-aansatay in iyadoo ka duuleysa dilkii hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei loo geystay in ay ku dhawaaqdo in ay si rasmiya ay ugu biirtay colaadda. Ururka Xuutiyiintuna qarka ayay u saaran yihiin, ururka Ciraaq ka dagaalamayaana iyaguna qarka ayay u saaran yihiin. Qaarkoodna durbo waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo. Dagaalka iyo colaaduna waxay u egtahay inay isu yeedhay, isla markaana ka gees ka gees ay hadeerto isqabsadeen dagaalada dhinacyada u dhexeeya. Wararka haddaba aan ku bilaabay sarkan ugu horeysiiya, Israa'iil ayaa goortii horeysay waxay sheegtay in ay gantaalo trapela lagu soo garaacay kadib markii ururka Xisbillaahi ay ooda kaga soo qaadeen wax loogu yeedhay markaasi hub kii ugu cuslaa ee dhaca ee ka yimaada dhinaca Lebnan kuna soo socda dhinaca dhulka Falastiiniyiinta ee la haysta Israa'iil maanta loo yaqaano, taasoo si trapela ay usoo ridayeen ururka Xisbillaah. War murtiyada ciidanka militariga Israa'iil ay soo saareen ayay ku sheegeen in weerarkii ugu dambeeyey uu ahaa mid kamid a kuwii ugu darnaa ee ay soo qaado kooxdu tan iyo intii uu istaagay dagaalkii labada dhinac u dhexeeyey 2024-kii bishii Nofembar heshiiskii dhacay laajigeed. Militariga ururka Xisbillaahi ayaa waxa ay sheegeen in weerarkooda uu yahay mid ay ugu talagaleen in ay gebi ahaanba ay ku burburiyaan, ay yidhahdeen, goobaha nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, waxayna tani ay tahay, ay yidhahdeen, mid aada u ballaaran. Israa'iil ayaa markii ay gebi ahaanba ay qaadaysay ama ay qaadanaysay markaasi tallaabadan ama tallaabadan ay ku dhacaysay ama weeraradan ku dhacay, waxay iyadu qoraysay warbaahintoodu ama militarigeedu ay sheegsheegayeen in ay duqeynayaan wadnaha magaalada Teheraan ee xarunta waddanka Iiraan. Ururka Xisbillaahi ayaa yidhi: "Mas-uuliyad ayaa naga saaran in aanu qaadno tallaabooyinkan, sidaa daraaddeedna waxaanu tallaabooyin argoosi ah waan ugu argoorino," ayay yidhahdeen, "hogaamiya diimeedkeeni ahaana mid kamid a hogaamiyaasha caalamka Islaamka ee ugu hagaagsanaa in aanu kaga hortagno cadowga," ay yidhahdeen, Israa'iil. Sidaa daraaddeedna waxaanu duqeynanaa magaalooyin ay kamid tahay magaalada Xayfa ee dhinaca waqooyiga, anagoo halkaasi ku beegsanana, ay yidhahdeen. Hogaanka iska caabinta waxa uu mar walba uu sii wadi doonaa ka hortaga, ayay yidhahdeen, dhibaatooyin kale ee ay wado nidaamka, ay yidhahdeen, gardar xoolaha ee sahnooniyadda ay ku shirqoolayaan hogaamiyaasheenna, dhalinyaradeenna, caruurteenna. Waxayna siinaysaa xaqa nafteenna inaynu ku difaacno. Israa'iil waa cadow gebi ahaanba, waxaana uu ahaanaya cadow sii socda, isla markaana ma noqon doono haba yaraatee mid joojinaya, ay yidhahdeen, dhibaatooyinka ilaa la iska cesho. War murtiyeedka ururka Xisbullah ay soo saareen ayay taasi tahay. Dhinaca kalena, gobolka Bariga Dhexe iyadoo uu sii gubanayo ayay Israa'iil waxay sheegtay inay qaaday tallaabo weerar celisa oo ay kaga jawaabaysay tan. Nidaamka Israa'iil ayaa sheegay in iyagoo ka jawaabaya awood ay isticmaaleen ballaaran oo ay kaga hortageen, ay yidhaahdeen, in la dhibaateeyey laguna soo duulay deegaanadooda. Ururka Israa'iil ee markaasi maamulaya sahaniyada ugu horeeyo Israel Katz, oo iyagu dhulka hoostiisa ka maamulaya tallaabooyinka military, kadib markii ay gorsii horeysay ay ka carareen inay xafiisyadooda yimaadaan ama ay soo xaadiraan, ayaa waxay ka sheegeen war qoraal ay soo saareen inay weli ay sii wadaan tallaabooyinka xooggale ee ay ku bajinayaan, bay yidhahdeen, ay ku bajiqinayaan, bay yidhahdeen, gudmeelo ay ku sugan yihiin ururka Xisbillahi. Ururka Xisbillahi waxaan ugu jawaabanaa tubata ku ilow, waxaana qaadi doonaa tallaabooyin aada u culus. Isla markiiba Israa'iil ayaana weerar celis deg deg ah sheegtay inay ku kicisay goobaha qaarkood. Haddaba iyadoo taasi ay sii jirto ayaa Baxraynna waxay u ahayd subax xun saaka, waxaana wararku ay sheegayaan in Isniintan ay mar kale ugu waabariysatay maalintii saddexaad oo Baxrayn la duqeynayo. Dowladda Baxrayn ayaa sheegtay in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay kadib markii ay kusoo dhaceen, ay yidhahdeen, gantaalo isla soo dhacay, oo kuwaasoo ay ku tilmaameen inay yihiin gantaalo haraadiga dowladda dalka Israa'iil. Dowladda dalka Baxrayn ayaa sheegtay in weerarkan uu ahaa mid sii soconaya. Tani waxaa weeye qof kale oo shaqaalaha ayaa dhinta, qof ayaa dhintay, waxay yidhahdeen, qof kale oo shaqaalahana si aada u xoogan ayuu u dhaawacmay. Dowladda Baxrayn ayaa ku tilmaantay in dhimashadani ay tahay mid aad iyo aad uga xun tahay. Wasaaradda amuuraha gudaha ee wadankaas ayaa sheegtay weli in wadankeedu uu la kulmayo duqeyn joogta. Bariga Dhexe ayaa og inay isku yeedhay xabaddu, iyadoo sidoo kalena kooxo horle laga baqaya inay kusoo biiraan colaad. Baxrayn waxay ka mid noqotay mid kamid a dhibanayaasha ugu waaweyn ee Iiraan gantaalaheeda iyo sidoo kale diyaaradooda droneska, gaar ahaan diyaaradda loo caalayahay ilaa hadeerto ee Maraykanka iyo Israa'iil gantaalahoodii difaacu ay ka quusteen inay qabtaan Shahiid. Diyaaradaas oo ah nooca kamikaze loo yaqaano ama nooca ayadu intay boodo dabadeedna isqarxisa oo ay saaran yihiin walxo daran ayaa firdhaya. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa la sheegayay warar xaqiijinaya in diyaaradda dowladda dalka Iiraan ay u isticmaalayso inay ku darto walxaha loo yaqaano cluster bombska, oo ah gambambooyinka firdha Iyo weliba noocyo kale oo munitions ah oo heer sarreeya, kuwaasoo meesha ay taabtaan dabka qarxinaya. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale waxa ay sheegeen in Pentagonka Maraykanku ay hadeerta xog siinayaan xubno ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka oo qir iyo qir isku ahaayeen, kadib markii Koongareeska uu saddex qaybood u kala jabay. Qayb waa Jamhuuriyiinta oo si istabataag leh iyagu u taageeray Donald Trump siyaasadiisa dagaalka. Qaybna waa qayb iyagu xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan oo Donald Trumpna beerka jecli xaydhi jecli intay noqdeen, dhinacna dagaalka ka taageersan, dhanka kalena xoogaa dhaliilaa qaba, iyo qayb kale oo dhinaca kale taagan oo ku tilmaamay dagaalku inuu yahay khiyaano la khiyaameeyey shacabka Maraykanka iyo sidoo kale qaniyo dhabarka laga qaninay, sida uu sheegayo xildhibaanka loo yaqaano Ro Khanna, oo ku tilmaamay in Donald Trump uu dadkii Maraykanka uu ku khiyaameeyey kuna shaqoolay dagaal aan laga tashan oo keligii uu gundhada u dhigay. Sida wararku ay sheegayaan, afhayeenka Aqalka Cad, mid ka mid ah afhayeenada Aqalka Cad, Dylan Johnson, ayaa wariyafadiyada u sheegay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo bipartisan ah oo laga wado inay u dhammaayeen dhinacyadu, maadaama dalka Maraykanka hadeerta uu colaad ku jiro. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio, xogyaha gaashaandhigga dalka Maraykanka, Secretary of War Pete Hegseth, madaxa markaasi Director Generalka hay'adda CIA dalka Maraykanka Ratcliffe iyo gudoomiyaha ciidanka kala duwan ee dalka Maraykanka General Kane ayaa joogay ayaa layidhi warka, iyadoo la sheegay in ay xildhibaanada la siiyey xogo dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Hase yeeshee waxaa la sheegay weli inaysan liqin qaar ka mid a xildhibaanadu arrintan una arkaan in ay sii darsanayso. Dhanka kalena, dabashana qiimaha badan, hadeertana war kale hadeerta soo dhacay daqiiqadan. Markaasi markastoo farta casaanka ay fuusho, markaasi qeybteena warqabadka ayaa waxaa kusoo dhacaya war degdega oo gaar ahaan wararka xaqiiqada ah, kuwaasoo caddeynaya in Kuwaitna ay kusoo dhaceen gantaalo tarbeel ah, iyadoo la sheegay in xilliga salaada subax laga soo dareerayay, gaar ahaana ay bilowdeen gantaalahaasi. Dowladda Kuwait ayaa sheegtay in ay qabqabatay qaybo badan oo kamid ah gantaalo ay ugu yeedhay inay ahaayeen kuwa hostile ah, kuwa markaasi xarbi ah oo markaasi weerar qaadayay. Waxaana ku tilmaantay war qoraal ay soo saartay xukuumadda Peru ee xukuumadda Kuwait inay tahay tani mid aada u xoogan. Bambooyin aada culculus ayay Israa'iil ku tuuraysaa magaalada Beirut ee xarunta waddankaasi. Qaar ka mid a dad goobjoogayaala oo wariyaal isku hadleen karo warbaahinta caalami Carabi ayaa waxay sheegayaan inay xaqiiq tahay in ay weeraro aada u culculus ay ka dhacayaan, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ay marba marka ka dambaysa ay soo badanayso cadhada ka dhalatay dilka hogaamiyihii waddanka Iiraan oo ay qabaan jabhadaha hubaysan ee loo yaqaano Granta markaasi Iiraan ee gobolka. Warar kale ayaa xaqiijinaya in ay marmar ka dambaysa Iiraan gudaheedana cadhadu ay sii tirayso, kadib markii gabdho 880 ay isku taagtay tirada gabdho iskuul gabdhaha keliya ahaa ay dhiganayeen oo lagu weeraray, kaasoo lagu tilmaamay inay marmar ka dambaysa ay sii xumaysay markaasi uurkutaalada dadka qoysaska gabdhaha yaryar ay ka leedeen. Xuseen Kermanpour oo madaxa markaasi cilaaqaadka u qaabilsan wasaaradda caafimaadka ayaa sheegay in 180-ka caruurta yaryar ee dhintay ay tahay dambiyada dagaal ee hoosta laga xariiqayo, isagoo sidoo kalena sheegay in gantaal kale oo lagu dhuftay cusbitaalka Gandi ay ku dhinteen ayagana dad aan waxba galabsan, caruur iyo dumar, kuwaasoo ay sheegeen in ay muujinayso arxandarrada kooxda iskaashanaysa ay yidhahdeen ee Washington iyo Tel Aviv, oo ay ku tilmaameen in ay marmar ka dambaysa dambiyada ay sii galayaan ay tahay mid sii darsanaysa. Dowladda Iran ilaa hadeerta waxba iskama bedelin gantaalaheedii, hubkeedii iyo weliba dooqyada kale ee ay dooranayso ee ku duqeynayso meelo kala duwan. Waxayna tani ka dhigan tahay ayaa layidhi in aysan hoos u dhicin awoodeedii dhannaba. Dadka qaarkood ayaa waxa ay xataa ay gaadhsiiyeen in ay kasii dartay caraduna ay noqotay madaxludhac, islamarkaana ay ku cartantay, ay ku caratay wadamada reer Carabeedka iyo saldhigyada Maraykanka kadib dhimashadii Ayatollah. Waxaana aada ugu sii caratay saldhigyada kala duwan ee markaasi ay bartilmaameedkooda ay heshay, kuwaasoo ay si dhaba u burburinayso. Taasi waxay keentay markaasi in ay yaraato kartidii dowladda Maraykanku ay ku difaacaysay wadamada Carabta iyo saldhigyadooda. Dowladda Ingiriiska ra-iisul wasaaraheeda ayaana qiray in dhimashadii uu dhintay Ayatolluhu aysan waxba soo kordhin, laakiinse xaalka ay uga sii dartay. Tarbeelka wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha badan nala joog. Wararka degdega ah, wacaalaha dhacdooyinka hadday tahay, Horufadhi TV hadday tahay, barnaamijkana warwarayn iyo xaash hadday tahay, warbaahinta Horufadhi Media Group Facebookyadeena sidoo kale waa update ayagu. Waxaana iisoo gelinaa muuqaalada degdega ah ee yaryar. La soco fadlan barteena Facebookgeena kala soco Suleiman Xaashi, isla markaana Horfadhi iyo Horfadhi Media labadaba waxaa halkaasi ku jira markaasi muuqaalada, gaar ahaanna waxaan idiin gelinaa kuwa degdega ah ee social mediada markaasi ay kusoo gudbiyaan dhinacyada Telegramska. Halkan waxaad ka helaysaa muuqaalo degdega iyo weliba turjumaad kooban oo qoraal ah ayaad ka helaysaa, ayagana halkaasaan ku update garaynaya. Sidoo kale barteena X ayadana wararka qeybta Ingiriisiga haddaad rabtid inaad kala socotid oo if you aad rabtid aad ku hadlin Soomaali fiican, qeybta Ingiriisigana bartayda Suleiman Xaashi ayaad kala socon kartaa iyagoo luqadda Englishka ku qoran ee tarbeelka wararka wacala dhinaca. Thank you so much.